Shirkan jaraa'id ay maanta isugu yimaadeen guddida Jimciyadda Nuurul Islaam Al Khayriya, xarunta ay jimciyadda ku leedahay gudaha magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd mid ay baaq ugu dirayeen ummadda muslimiinta meel kastoy dunida ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka oo laga dhisayo galbeedka magaalada Boorama.
Kulankeenana insha Allah wuxuu daaran yahay Jimciyadda Nuur Islaam. Saynu dhammaanteen wada ogsoonnahay, waxay runtii ku heelan tahay howlihii ay qabantaysay ee u qumtay oo ahayd dayactirka masaaxiifta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kalooynu ogeyn in dhowaan jumciyadda la siiyey dhul, dhulkaasina uu yahay 30 iyo 30. Aanan rajaynayna insha Allahu tacaala in ay muddo kooban dhisanto. Dhagaxdii iyo intii u horreysayna aynu dhammaystirnay.
Inagu waanu soo dhaweynaynaa waxqabadka ee jamciyadda iyo dhulkaa la siiyey ee waqfiga ah, sidii haddii la yidhaahdo aan wax kula qaban lahayn intii awooddayada ah. Waanu ku taageersannahay runtii sida ay wax u wadaan, sababtoo ah dee waxay u khidmaynayaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax loo khidmeeyana qowlka Ilaahay ayaa ugu qiimo badan. Walaalaha muslimiintaana waxaan u sheegaynaa inay faa'iido badan ugu jirto ka qayb qaadashada camalkaas kitaabka Ilaahay lagu daryeelayo, oo isugu jira runtii dhinac waa sadaqa jaariya oo qofkii wax ku bixiya. Dee waa meelaha qofku marka uu bixiyo oo maal ku bixiyo, inta shaygaasi sii soconaya ee uu sii jiro ajar laga helayo, oo haddii masxafkaas markaa dee la daryeelay ee la dayactiray ee dib loo habeeyey lasii akhrisanayo, qofka ajarkeedii buu ka helayaa.
Marka jamciyaddu waxay u qunto ah runtii kutubta iyo ilaalidooda iyo wixii ay hagaajin karta inay hagaajiso, wixii ay asturi karto si ay u asturi lahayd oo asturto. Waa hawl aada u weyn oo runtii maxaaday dee ciddii qabatayna ay wanaagga iyo kheyrka intiisa badan leedahay, cidda ku taageertana runtii maxaad ay wanaagga iyaduna leedahay. Marka waanu taageersanay, horena waanu taageersanayn. Goobta aad sheegaysaana maxaad lagu wareejina de waa goobtii loogu talagalay in maxaaday wixii lagu ururiyo kutubta Qur-aanka, wixii gubid in la gubo ay noqotana qaabkii loo gubi lahay, wixii loogu gubi lahaa maxaad meesha looga diyaariya baad. Runtii bulshooyintana runtii waan ku dhiirigelinaynaa in maxaaday dadka muxsiniinta ee wanaagga jecel waxa wax loo qabto waxaa ugu weyn in kitaabka Ilaahay subxana wataala la ilaaliyo, ood aada u yaabasay magaalada dhexdeeda runtii markaad aragto.
Waxaan la qabaa baaqa culammada iga horreysay ee ah in jimciyadda dhulkaa la siiyey la garab joogsado. Cid alle ciddii wax ka qaban karta wax ka qabato, waa sadaqa jaariya, waa hawl khayra. Marka taana dadka waan ugu baaqi lahaa dadka ina maqlaya maanta inay hawsha wax ka qabtaan. Ilahi subxaana wa tacala jimciyadda waxaan u weydiinaya Ilahi subxaana wa tacaala hawsha ay u taagan yihiin ee isku xil saareen Ilahay fududeeyo. Waxaan leeyahay Ilahay idin fududeeyo, waan garab taagannahay, waxaan qaban karnaa inala qabanaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Wuxuuna ahaa mowduuc, walaalayaal, insha Allahu tacaala Jamciyad Nuur Alislaam oo masaaxifta iyo barnaamijyo kale iska xil saartay, insha Allahu tacaala oo dhul la siiyey, dhulkaas in loo dhiso dhulkaas insha Allahu tacaala. Meeshaasina waxa weeyaan meel loogu talagalay Qur-aanka, wixii markaa aanan la isticmaali karin haddi kadib ee daciifa ee dee maaragta aanan quraadii aanan noqonayn ama la hagaajin karin in la gubo oo dee la asturo. Beri hore Qur-aanka waa la aasi jiro, dhulka meelahaasaa lagu aasi jiray. Waxaa dhacday markii dambe in dhulkiiba loo baahday oo kolkii dambe jago laga dilaaciyey oo la arkay Qur-aankii la gaadhay. Kolka qaarkood daad soo maray meeshii oo Qur-aankii oo socdo oo dee magaranaysaa googa la arkay. Taasina dee dhibaato weyn bay ahayd, dee cidnoma xil saarnayn markaas. Laakiin jamciyaddu khayrallah ka siiya ragaa walaalaheena Ilaahay maaragtay uu soo diray midii la isgarab taago insha Allahu tacala oo barnaamijkaasi dee waxaan kala qabano. Haddaynan hawsha ayna gacanteena hana ku gelayna, dee ciddii faraha ku haysa ee dadaalkaa gashay in dee markaa la garab istaago waa wax inagu waajibay weya, walaalayaal. Ciddana daawanaysa oo dhan oo hawshan insha Allahu tacaala arki doontaa.